Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday fadeexad musuqmaasuq oo ka dhex dhacday ciidamada Danab ee Mareykanka uu tababaro, iyada oo la leexsaday qaar ka mid ah raashinkii ciidanku uu lahaa. Wasaaradda waxa ay shaacisay in la xiray saraakiil sarsare oo lagu tuhunsan yahay kiiskan. Waxa kale oo ay sheegtay inay arrintan ku wargelisay Mareykanka, isla markaana inta baaritaanku uu socdo ay la wareegi doonaan bixinta raashinka ciidanka. Lama soo bandhigin darajada iyo magacyada saraakiisha loo xiray raashinka ciidanka Danab oo baaritaano isla xisaabtan lagu sameeyay isla markaana lagu ogaaday in la musuqmaasuqay. Xogtu waxa ay sheegaysaa in dowladda Mareykanka ay go'aamisay in la hakiyo taageerada raashinka ay siiyaan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed sababo la xiriira musuqmaasuq xooggan oo dhacay. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka mahadcelinaysaa taageerada dowladda Mareykanka, iskaashiga istiraatiijiyadeed ee ay la leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, iyo sidoo kale bixinta taageerada muhiimka ah ee bini'aadantinimada iyo horumarinta. Maalgelinta dowladda Mareykanka ay ku sameyneyso barnaamijka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxa ay abuurtay ciidan awood leh oo horseed u noqday howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowrkii sano ee la soo dhaafay waxa ay xoojiyeen tallaabooyinkooda isla xisaabtanka waafaqsan ajandayaasha dib u habeynta ciidanka. Baaritaanadan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay qayb ka mid yihiin raashinka Danab la leexsaday. Dowladda Soomaaliya ayaana dhacdadaasi waxay ka falcelisay iyada oo isla markiiba bilowday baaritaan, taasoo keentay in shaqada laga joojiyo saraakiil ka tirsan ciidanka si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta saadka ciidanka. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa dhacdadan waxay ku wargelisay dhinacyada ay khusayso, waxa ayna la wadaagi doontaa natiijada baaritaanadaasi marka ay soo idlaadaan. Wadahadalladii ugu dambeysay ee labada dhinac waa dowladda Federaalka Soomaaliya oo la tashi dhow la gashay dowladda Mareykanka waxay qaadi doontaa mas'uuliyadda bixinta raashinka Danab. Waxay hadda si dhow ula shaqeyneysaa dowladda Mareykanka si ay ula wareegto mas'uuliyadda taakuleynta ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka ayaa xoogga saareysa la wareegidda amniga iyo taakuleynta ciidankeeda, ayaa la sii raaciyay warkan ka soo baxay wasaaradda difaaca.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?